Bismillah. Dhinacyada iskuulka iyo qaababkay ku wanaagsan yihiin, Akh Qurdubi iyo Sheekh Cabdisaaq baa tilmaamay, laakiin waxaasoo dhan saameyntooda waxay ku imaanayaan waa political. Iskuulaadka public schoolka waxa uu taageeradiisa ka imaanayo, waxa inay ilmuhu isbedelaan ka imaanayo, xoogaal buu u yahay madaxda hadda gobolka tartamaysay. Waanu la wada fadhiisanay, waanu kala hadalnay. Inkastoo community yar aanu nahay, haddana waxaad ogaataanoo xaqiiqa wadaadadu waa ka leeleexdaan, laakiin anugu kama leexdo. Hadda marka dhibaatooyinkan iskuulaadka ay soo baxeen, siyaasiyiintii aan dooranay qof noo soo fadhiistay waa weyne. Maxaa yeelay mabaadi'da xisbiga u yaallo ilaalinaya meesha communityga ilaalin lahaa. Sidaa daraaddeeda ama madow ha ahaado ama caddaan ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, haddaad xuquuqdaada uusan ka turjumayn, codkaaga ha siin. Waxaas lagu heli karo waa public school oo public choice-ka. Haddii la waayo, siduu tilmaamayo homeka, haddii la waayo inaad isku tashataan, dhulkaad haysataan, intaas baad haysataan. Waktiga sii socda, haddii la sii socdo, waxaa imaan doona ilmaha hadda daawooyinkaa la siinaya iska daaya, magaca ay bedelanaya in ka xun baa imaanaysa. Xataa wadaadada waxaa ku imaanaya inaanan masaajidka looga hadli karin liwaadka iyo dadka isbedelaya, in wadaadka la suudgarayn karo. Sharcigu maalin walba way xoog badan yihiin, waa community xoog badan, waa community midaysan oo u tartamaya inay dadkan bedelaan. Communitygaa iska yaroo masaakiinta marka codadka aynu iska bixinayno oo maala yacniga oon waxba nooga soo noqonayn. Xaafadaada siyaasiga matala, qofka city councilkaaga matala, intaba codkiinu inuu isku xirnaado, midaysnaado, ama ilmahaasaad u badbaadin lahaydeen mas'uuliyaddooda Ilaahay idin saaray. Waxba yaan siyaasadda laga gaban, waa Soomaaliya iyo magac iyuusan ku raacin. Ilmahaaga qofka fasaadinayo, ama Soomaali ha ahaado ama nin kale ha ahaado, xuquuqdaada waa inaad ilaashato. Taa waxa ugu weyn weeye. Xisbiyaduna waxay ka mid tahay meelaha dadka bini'aadanka maanta nolosha lagu kala bedelayo. Dimuqraadiguna wuxuu ka mid yahay waxyaabahan xoogga badan ee maanta communitygeenu ku baaba'ay. Nimanka kale ha lahaadaan cunsuriyad, ha lahaadaan nacayb, ha lahaadaan yoysan ku soo dhaweyn, immigration ha la dagaalamaan, laakiin xagga value-ga waa ka simantihin. Si ilmahooda ula cararayaan baad haddaad ula cararaysaa bay qabaan. Laakiin haddana annagu waxaanu xoogga saaraynaa ka culuma ahaan. Shirar baa noo socda, miitinno xoog badan baa socda, naqaash baa socda, kolley wuu idin soo gaaraya hadda meelaha aan joogno, insha Allahu tacaala. Marka waxaan xoojinaynaa Islamic school oo magaalo yar baad tihiin, waad dhisan kartaan, waad xoogaysan kartaan, iskuul meeshiinaad isticmaali kartaan, in la isku tashado ilmaha aan hoostiina lagala bixin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayr.